Fadhiya halkaaga adoo fadhiya. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad waa joogaa. Warqadda akhri, guddoomiye.
Wanaaga ma jiraanin. Waxaan soo jeedinayaa dhowr qolo inaan baan talo soo jeedinayaa. Tan koowaad waxay tahay dawladda iyadaa dalka mas-uulka, iyadaa u dhaaratay, waajibka ay lahayd inay qabsato, cidna aysan u daba fadhiisan. Taas waa talada koowaad.
Kaani maanta ku habboonayn, sababtuna waxay tahay maanta dalku meesha uu marayo iyo marxaladda uu taagan yahay. Xalay waxaa jiray halkan in baarlamaanka ay ku hoydeen waxa weeye haweenkii ugu badnaa Puntland.
10 xubnooda oo cid naga leexatay aanay jirin iyo golihiisa golaha dhammaan fadhigii maanta aan isugu nimi in dib loo hakiyo.
Mucaaradka iyo dowladda iyagoo isku haya xilliga doorashada la geli doono. Mucaaradku sheegay in la geli doono doorasho 66, halka mucaarad dowladduna ku adkaysanayso in la geli doono doorasho dadweyne. Caasimadda Puntland ayaa maanta degan, iyadoo aan laga dareemin wax xiisa siyaasadeeda. Sidoo kalena xalay waxaa la kulmay madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, guddiga dhexdhexaadinta ee ka yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka, iyagoo oo madaxweynaha u tagay. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay mar waxaa laga helayo in uu ogol yahay wadahadal lana fadhiisan doono mucaaradka. Maanta ayaa la filayaa inay la kulmaan mucaaradka dowladda Puntland, iyaga dhankooda ay kasoo erga qaadaan. Waa kuwan qaar ka mid ah guddiga loo xilsaaray kasoo talabixinta xeerka doorashooyinka qof iyo coda oo sheegay inaysan xilligaa ku habbooneyn xeerkan in la horkeeno baarlamaanka, iyagoo ka tusaale.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta fadhiga iyaga aan isugu nimi, sida annaga guddoomiyaha iyagu sheegay, arrintaa uu ka sheekeeyey waxa weeye waa arrin kufeema aanu ku wada soconno. Waxaanu nahay guddi 11 ka kooban. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 11aad ayaa waxaana magacaabay guddoonka baarlamaanka. 15-kii bisha 11aadna waanu fadhiisannay. Fadhigii aanu fadhiisannay wax badan iyo naqaash badan markii aanu samaynay, ama dadka saaxiibul caqliga ah sida waxaa weeye cuqaasha, wadaadada, haweenka, bulshada kala gedisan, nooc kasta markii aanu la kulannay, xeerka aanu akhrinay, wax walba aanu isu fiirinay, xaaladda taagan hadda ee ka taagan caasimadda Puntland, waxaan annagu aanu go'aan ku gaarray oo aanu ku midaysannahay, annaga oo 11 xubnooda oo cid naga leexatay aanay jirin iyo golihiisa golaha dhammaan fadhigii maanta aan isugu nimi in dib loo hakiyo arrintaa maanta xaalado jira awgeed. Waayo annagu waxaanu matalaa baarlamaanka Puntland, shacabka wuxuu matalaa reer Puntland ama Soomaaliyaba.
Arrin ku jirta oo aan waqtigii muddada iyo xilaynta dowladdu ay dhammaatay, waqtigii la qaban lahaa doorashooyinka shaqada lasoo xulana lasoo dhaafay, Oktoobar iyo Nofembar meelahaas waxaa lasoo qaban lahaa December xagga waxaan leenahay raalli ahaada. Muddada xilaynta waxay ku eg tahay 5 sannadood weeye. Waxyaalaha guddiga doorashooyinka qabanaya waxa weeye waa inta ka horreysa 5 sannadood gudahooda baa lagu qabtaa shaqada lagu qabtaa. Haddii 5 sannadood dhammaato, wax kale oo la qaban karaa ma jirto, waa doorasho. Sidaa daraaddeed annagu xeerka waxaanu qabnaa inaanu ahayn waqtigan xaadirka xeerku shaqayn karaa ilaa lagu heshiiyo xaaladda taagan ee xabadda laga cabsanayo habeen walba dhacdo, dadkii maatada la qaxiyey, la barakiciyey, colaad.
Baarlamaankana marra laga rajayn maayo wax khilaaf keeni kara oo dadakan isku dhac u keeni kara laga rajayn maayo. Idinka waxaan idinku adkaynayaa inaad xeryihiinna ku ekaataan. Ciidamada hubaysan oo magaalada dhex maraaya, qolo kastoo ay yihiin, hadday yihiin kuwa dawladda iyo hadday yihiin kuwa mucaaradka iyo hadday yihiin kuwa istaafyada.
Xaaji Ciise Barre, telefishinka Raadiyaha Dalsan.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus, adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.